Wallaahi wax laga xishooday ahayd inaynu 27 sano, 26 sano dastuur qabyaa uu Soomaaliya u yaallo. Waxaan ahayd weliba inay siyaasiyiinta Soomaaliya iska qoomameeyaan oo kuwii hore yidhahdaan waay aanu intaa ugu nool nahay, maxaa inagu khasbaya wax qabyaa in dowladnimo Soomaaliyeed qabya ahaato? Waana sababta aynu ilaa hadda qabya ahayn, inuu doorasho dadban ugu jirnay ee oday aan odaygii rasmiga ahayn uu weli dabada kuu jiidanayay, waduu doono qabyaalad iyo wax kale kugu reebayo. Waa sababahaas oo dhan waxaa keenay qabyadaynu ku nooleen. Qabyo haddaan laga bixina oon wixii la dhammaystirina, ma qurux badnaanaysa dowladnimada Soomaaliya. Inagoo dowladnimo haysana oo dowladdii saddexaad, dibudhiskii Soomaaliya saddexaad dib loo dhisayo, in qabyo lagu jiraa wallahi runtii wax laga xishooday ahayd. Dastuurka la dhammaystiray waa ka fursadda noo siinaya maanta inaan codayno, waa ka maanta farxad gelinaya aniga kumanaan kun oo Soomaaliyeed inaan ku faraxno inaan codayna karno, naloona codayn karo. Waxaa keenay dhammaystirka dastuurka. Marka waxay ahayd guul weyn oo runtii qurux badan.
Idil marka waxa weeyaan dastuurka waxaa qeyb dabcan ka mid ah cutubadiisa in la kala saaray xagga awoodaha oo qofka xildhibaanka ah uusan noqon karin wasiir, si loo kala saaro golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta oo la isku mid maaha. Arrintaas ka waran.
Waxa weeye arrinta caqabadda keliya in haysatay bay ahayd. Wasiirkii markuu 60 ama 70 xildhibaan ay golaha wasiirada ku jiraan, 70 kalena ay beeshooda yihiin, uu yidhaahdo anaa ku soo celinayo, anaa ku maamulayo, anaa ku haynayo, ama dhaqaale aan kugu hayo ama aragti aan kugu hayo. 270kii iyo shantii marka saa loo kala qaybiyo, waxa weeye waxaa meesha ka baxay la xisaabtankii dowladnimada. Waxaa fool xumaaday wixii la oran jiray sharci dejin. Marka runta lagu hadlo weeyaan, haddaan runta waxaan laga sheeginna wixii saxda ahaa lama helayo. Haddaadan khaladaadka qaadanin ma helaysid wixii saxda ahaa. Markaad khaladka qaadato ayaad helaysaa go-aankii saxda ahaa. Waxay ahayd wax foolxumo badan, foolxumo badan, foolxumo badan. Madaxweyne lama xisaabtami kartid, ra'iisul wasaare lama xisaabtami kartid, wasiirkii lama xisaabtami kartid. Awoodihii dowladda fulintii iyo sharci dejintii wayna banaanka kala ahaadaan. Waa in wasiirku hadduu khalad galo baarlamaanka looga yeedhi karaa, waa in la xisaabin karaa, waa in xataa lala tiigsan karaa heer maxaakamad la geeyo wasiirka Soomaaliyeed. Waxaasna waxay ahayd shaqadii baarlamaanka. Baarlamaankii waa.